Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo fiiyow kale iyo waqti kale iyo meel kale oo cusub. Waxaan doonayaa in aad meeshan iga kala kicisaan. Fadlan waa codsi, fadlan fadlan waa codsi, meeshan iga kala kici oo subscribe isaar. Aad iyo aad baad umahadsantahay 100%. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago fiyaal qurux badan. Waan hubaa oo waan hayaa in aad ka heli doonto fiiyoyaashan. Waan hubaa hadda oo waan hayaa in aad ka heli doonto fiyo. Fiyo ugu horeeya ee aan raba inaad ila daawato waa fiyo.
Waxaa weeye noocana dhibay habeenkii yaa ee TikTokta Snapchatkii lagu wareeriyey yaawow waa nooca aad u jeedaaniin yaa maalinkiina indhashareer iyo khamaar iyo balaaya lagu soo qaadanahaya.
Gabadhan waa Marish Beauty. Waxa ku qoran meesha ma garanayo inay Marish Beauty tahay saxdii ah, laakiin waxa ku qoran Marish wiilka Canada, wiilka Canada, wiilka keenay Canada. Fiiri su u gashay, su u galay buu ka wadaa macnaha mooye, I don't know. Haddaan lacalla anugu noqdo qof caana oon meel istaaga masaana la ii duubayaa, waa inaan isilaaliyo, waa inaan isilaaliyo. Lacalla haddaan caan noqdo, ilaa imika caan ma noqonne, haddaan caan noqdo waa inaan isilaaliyo, sababtoo adoo meel iska taagan qof baa iska kaa duwanaya. Kiiday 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 kiiday, meeshuu taagan yahay dee suu isleeyahay aa baa lagu leeyahay. Hadda ka hor baan ahay Marish Beauty mugta keligeed maahan. Waxaan arkay mugta qorxudhilo keligii meel maraya oo taleefon iska isticmaalaya baa fiiyo kor laga duubay mugta. Kiiday baa laleeyahay, kiiday meeshuu taagan yahay eebi iibsanaya, maxay u qabanayaa, day suu yaalla, day baa laleeyahay. Hadda kan xariifkan wuxuu ku leeyahay TikTok iska soo galaysaa noo sheergaree baa lagu leeyahay. Wiilka Canada keenay eeg maxay waa niyo mashquulka intaa leg dadka daayay. Salli calee, salli calee. Dadkan aad arkaysaan ee social media ku jooga dad idinkoo kala ah waxay nagaga duwan yihiin uun halkaa unbaa ka daawanaa un intaan bay nagaga duwan yihiin. Adiga halkaa lagaama daawa, laakiin iyaga intaa halkaan baa laga daawadaa. Waa inta bis different, waa intaa. Laakiin qofka halkaa aad ka aragto isla hadhow markaa aragto koobi ma arkaysid ama qof nooc kale u ag ma arkaysid, ee waxaa arkaysaa isla qofkii halka aad ka arkaysid. Wax kale cusub male markaa.
Waxa iigu la yaab badnaa anigoo geel jiro ah oo caano geel ka dhergay oo kibray ayuun baan arkay doofaar meel bannaan iska taagan, waan ku xidhiidhiyey.
Geeljire allah hada geeljire ninkii garanun baa garan. Anigu horta ma taqaana horta anigu geeljiraan soo ahaan jirta. Geel iyo adhi iyo lo iyo digaag iyo dameer wax aanan raacin ma jiro. Been baad u malaynaysaa, beenta ma aha, waxaan raacin ma jiro. Astaqfirullah, war waa Ramadaan, waan soo marnahay dambiyada, laakiin geel iyo adhi waan raacay. Yes, of course, geel iyo adhiba waan raacay. Marka geel jiraa dunyada ilaa noola ka kibir badan ma jiro, noola ka kibir badan ma jiro. Wixii fakataxa hortiisa ka dhaca ilaa u qabto, ilaa uu meelka ka soo haro ma daynayo. Saa unbuu caydhsanaya maanta oo dhan, saa unbuu caydhsanaya. Bal hadda dhegeysa ninkan wuxuu kuu sheegay.
Doofaarkii baa Ilaahay yaabu keenay oo ninkan maxaa ku daba dhigay? God buu galay, waan ka daba galay aniguna. Waxbay watay oo waa kibirsanahay ma ka
Eeg, wuxuu ku leeyahay ila waan kibirsanahay. Ninkii macnaha doofaarka meesha marayay buu cagta cagta u saaray, kadibna ilaa uu godkiisa ka galayay buu yuu la galay. Godkii uu galaya xataa ugama daba hadhin. Adugu ma geesinimo aad ku gashaad leedahay god uu bahal ku jiro ma leedahay? De geesinimada waxaas wax kale maaha, waa keliyaha kibirka waaye. Kibirka markaad kibirto oo tadhahdo oo caanaha geela ay keliyaha kaa galaan dee ood isgaran weydo, waxaasoo waxba kulama aabo. Laakiin markaad naf tahay oo daalan ood waxba isku hayn aabba, dee wax yar oo lacibsqiira wuxuu kugu noqonayaa mataqaana wax weyn oo halis ah oo bala buu kugu noqonayaa. Waxaan laakiin de halis loo markay iminkana dee waa kale, dee waa la sheekaynaya. God baa la galay, dalaq bahal ku jiro dalaq.
daba galay. Doofaarku markan hore godka dabadu u galaa, markuu ikhtiyaarka leeyahay nabad qabadee dab buu u galaa, xagga dab u galaa, laakiin iminka dee balaaya eryanaysayo foor buu ku galay.
Iminka balaaya riyeynaysayo foor buu ku galay. Macnaha waa sax, doofaarku wuxu uu leeyahay god yar oo intaan la egday, intaan leeyahay de intaan buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka godkaas marka oo maaragtay istikhyaarkiisa uu galahayo gadaal buu galaa.
Marka uu de balaayo ay dabada kaga jirtana dir buu dhahayaa, hor hor buu gelayaa macnaha.
Soo aragtay maaha? Markaa waxaa jira maqsinka ugu dambeeya ayuu ka soo kala jeestaayoo dee isagu Ilaahay ku tababaray, magaraysaa? Maqsinkii ugu dambeeyo dee gidaarkaasa ayuu ka soo jeestay. Aniguna kolba goolad aw shalay maray ayaan gurguurasho ku maraya. Gooladii ugu dambaysay ayaanu sida bahalkan isku noqonnay. Markaasuu isa soo qaaday.
Eeg, ha ilaawin haddana doofaarka godadka uu qoto ama uu galo saana u laalaaban yihiin. Saan markay tahay gooladu, haddana saana u laaban tahay, haddana saan, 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 oo haddana god yaro cidhiidhi oo dhuuban ah. Bal qiyaas marka adigoo horhor u galay, bahalna uu kaa horeeyo, qiyaas seed noqon lahayd?
Dee waa doofaar keliya loogu talagalay, laba haad, laba haad ma waa mid keliya, magaraysa haadkii sida gudud.
Tan kalena ninkan waa reer waqooyi oo macnaha waxaa laga yaabaa inayna fahmayn ereyada ama lahjada uu ku hadlayo. Haadka de macnaha waxaa idinku u taqaanaan kuwan baabuurta haadka. Haadkan markuu baabuurku qaado oo xagga u socdo, haadkan kalena baabuurka qaadaya xaggan uu socdaa, saas u daba marayaan. Laba haad waay, ma garanaysaa? Marka kan waa hal haad oo weliba halkaa haadna waa saan waf waf, saas saas u qalqaloocdaa doofaarka. Marka saas u galay, adna saas u dabagashay, waa iska hor.
Daabku isku noqdaan soo madarag ayaan isku noqonnay. Isna dushuu maray, alla hoostaan maray. Isaga gidaarkii dusha haya, anigana ciiddii baan fuqa ku haya. Hereg waa jaaqlaa.
Dee maxaad samaysay?
Dee barigisaadle anigoo isla shahaadaan isloo naqasumaan kaceelay, afkii dhulka ku hayaa.
Wallahi waa fana saaxiibnigan, inaba caadi maaha. Ta kala sheekadiisa de waxa waa sheeko aad u macaan waa. Waxaan doonayaa bal inaan isla wadaagno qofkan asagana wax uu leeyahay, bal qof asagana.
Aboowow, ani inac haddaa rabtid waa ku dhahaa adduunka inac. Ani waxaan ku dhahaa adduunkan waxba kuma lihiye, waa u jeedaa.
Waxaa meesha ku soo qoran iyadoo uur leh ayay silac u martay ninkii qabay saxiixiisa si ay qalliinka u marto. Alla maxaa aakhiro waryaalla. Macnaha iyadaa dhib u martay si asaga qalliin uu galo.
Hal mid bis ii sameeya ku dhaha, hal codsi, inaa ilmahaada bis aad iga badbaadsid.
Markaa ninkeedu wuu xanuunsan yahay, askar waxba waa qalliin buu operation buu galayaa miyaa?
Ma ii sameyn kartaa ha ku dhaha. Wax kale ma kaarabiya ku dhaha, ilmahan caloosha ku jira aniga ilmaha yaa isku dhimanine, bal xataa cunugaaga iga badbaadso. Yaa joogtaa.
Cunugaaga iga badbaadso. Markaa ma hanjabaysaa mise see wax u jiraan? Dee ma fahmayn, sababtoo ah ilmahaaga caloosha ku jira bal iga badbaadso, taa micnaheedu waxay tahay waxaan raba ii sameyn miya? Oy sababtu tahay ilmaha calooshaada ku jira adigun baa badbaadin kara, dee adigun baa hagaajin kara, oo hadda ilmaha uu dhinta oo calooshaada aad ku dishana, dee maybe adigana waxa laga yaabaa inaad halis gasho. Marka adigu waa inaad nafsadaada ka taxdirtaa. Ilmahaaga naftiisa waa naftaada. Haddaad ilmahaaga aad dishid oo adigu isku dhex dishid, waxaa dhici karta inaad ilmahaaga raacdo, aakharana Ilaahay ku qabsanaya. Sababtoo qof nool baad dilaysaa oo caloosha ku jiray ma oo adiga Ilaahay kugu dhex beeray baad dilaysaa. Laa ilaaha ila Allah rasuul. Waxaasu de waxa ta kale waa moorar dilaac. De ta kale inaan hadduuba mar awlaad idinka dhaxayso inaad social media keento ma ahayn gabadhay. Dad way jiraan emotional ah. Qofka hadduu emotional yahayna dhibaatadeedu waxaa waaye baryahan dambe social media ayaa wuxuu noqday maxkamad lagu kala garqaado. Gabadhu inta yarta ay hadlaysay gufaacayso waxay u aragtaa inay hiilo weyn dareemayso, oo ay sababtu tahay way gufaacaysaa, way hadlaysaa, waxa caloosheeda ku jiro dhan halkanay keenaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inay nafisto, waxaa laga yaabaa inay isleedahay ceebee, waxaa laga yaabaa inay isleedahay dadka u sheeg waxaa jira oo qarsoon, balse ayaduna de way isceebeynaysaa iyada ilaan gabadha. Isaga waa nin rag, wax ka halaabaya malaha, banaankiisaasuu maraya. Laakiin adigu inaad adaa gabadha berri ka maalin hadda dad ninkan kala tagtaan, inaad mustaqbal samaysatid oo nin kale aad isguursataan baa dhici lahay, ayaa dhici karta. Marka haddii aad sidan u dhaqanto, dee ninka ku hunguriyeynaya ama kugu falay waa qaal yuu yahay, ha yuu yahay dee Ilaahay Rabbiga raxmaan oge. Anu gabdhaha hadda in laga cabsaday marayaan. Anu waxaan doonayaa gabadha aan social media isticmaalan, xataa TikTok aan isticmaalan, TikTok aan daawanin, sababtoo TikTok hadday daawato live iska soo geli kartaa anytime.
Kadibna way waalan kartaaba. Anigu waalidaas tabar hayaa marka ya waalidaa tabar uma hayo, waa qaali. Waa TikTok isticmaashahay soo marin. Okay, aad iyo aad baba dabashada fiyowan fiyo xiga intaanu kulmi doono waxaan kaga tagaystaa iyo ammaan Allah. Taleefonka waa nooc maad malaynaysaa dee waa ataane.